Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaaray ood kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinayaa anigu waa Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey goobihii laga qabsaday ururka Al-Shabaab, islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo gacan ka helay AMISOM ay sii baxsan doonaan ururka Al-Shabaab. Hay-adda la yidhaahdo DBG ayaa iyaduna waxay beenisay in ururka Al-Shabaab uu ka burburiyey xarun ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada ku yaala dalkaasi Tanzaniyana waxa ay sheegeen in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Tanzania ay qeyb ka tahay laaluusho lagu soo daayey dhalinyartaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Ceen ayaa iyaguna waxay hadal ay ku sheegeen in hadalkii wasiirka kalluumeysiga uu shalay ka sheegay magaalada Buuhoodle ay markaasi jawaab ka bixiyeen. Xaflada lagu furayay dugsiga hoose dhexe sare ee ku yaala magaalada Cabuudwaaq ee la yidhaahdo Jiro Jaamac ayaa waxaa lagu qabtay dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi Caabudwaaqa. Waayo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii koobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeena waxaad ku maqli doontaan warkeena oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Hay-adda DBG ayaa waxa ay beenisay in xarun ay ku lahaayeen galbeed ama duleedka magaalada Muqdisho ay ka burburisay ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Jaamic Cilmilbalaag ayaa warkan isagana inoo soo diray.
Hay-addani Daryeel Bulsho Guud oo ka mid ah hay-adaha ka howlan gargaarka samafaleed ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku beeninayso warar ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta maxalliga, kaa oo ku aadanaa in Xarakada Shabaab ay burburiyeen dhismo ay hay-addu ku lahayd deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-addani DBG, Cumar Colaad Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada war-saxaafadeedkooda.
Waxaan isugu keenyeerin saxaafadda maxalliga ah adinkoo ah ee dalka gudihiisa ka howlgala. Ujeeddada aan maanta isugu kenyeerno waxay tahay inaan beenino, caddayno inaynan waxba qirin warkii daraato laga sii daaya idaacadaha iyo telefishinada qaarkood, kuwaasoo ku saabsan daar ku taalla ama xafiis ku yaala kilomitir 13 oo Garasbaaley loo yaqaano, oo dhexayda Afgooye iyo Muqdisho, taasoo la sheegay inay hay-adda DBG iska leedahay, inana lagu xiray, la burburiyey. Arrintaas waa been abuur aan raad iyo meel loo raaco lahayn, waana arrin la siyaasadeeyey. Hay-adda DB markii saddexaad oo ay caddaynayso in deganaa jirtay guriga nin shakhsi uu iska leeyahay saxaafadeedka qoraalkaan siinay. Marka waan beeninaynaa, ku celinaa in hanti DBG, xafiisyo iyo shaqaale DBG leyn aan lagu yeelin, halkaasna ayna naga jirin. DBG xafiisyadeeda kilomitir 5 waa kan hadda ay joogtaan, xafiis kalena waxu leenahay Hargeysa isagana jira. Wax dhibaata ma qabno. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda gudaha inay iska hubiyaan wararka qaarkood oo meel ka dhac ku noqonaya sharafta iyo karaamada shakhsiyaadka ama hay-adaha dawli ha noqdaan ama ha noqdaan maxalli ah. Waa waxaan la hubin in la sii daayo, waa fadeexad, ma qabto anshaxa iyo asluubta saxaafadda. Waana mahadsantiin.
Dhowaan ayay ahayd kolkii ay qaar ka mida warbaahintu ay shaaciyeen in xaruntii hay-adda DBG ay ku lahayd deegaanka kilomitir 13 ay burburiyeen ciidamo ka socday Xarakada Shabaab. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xabsiyada ku yaala dalkaasi Tanzania dhalinyaro laga soo deeyey ayaa waxa ay sheegeen in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Tanzania ay qayb ka tahay laaluusho laga qaaday dadkaasi oo lagu soo daayay, islamarkaasna xabsiyada ay uga soo baxeen. Warkana waxaa inoo soo diray waa Ibraahim Maxamed Jaamac.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Tanzania ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay ka warbixiyeen dhibaatada loogu geysto xabsiyadaasi iyo weliba madax furasho laga qaato qofka la soo daynayo, oo ay sheegeen in laga qaato qofkiiba $700.
Dhallinyarada ayaa sheegay in lacagtan ay qaataan shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, iyagoo soo bandhigay dukumentiyo caddaynaya lacago lagu diray xawaaladaha magaalada Nairobi oo uu ku qoran yahay qusulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, sida idiin muuqata. Cabashada maxaabiista Soomaaliyeed ayaa ah mid ay ka codsanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay guddi xaqiiqa raadis ah u diraan dalkaasi Tanzaniya, iyagoo sheegay in xabsiyada Tanzaniya ay ka buuxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed oo iyagu ku dhex umulay xabsiyada dhexdooda.
Lacagtaas marka waxay tahay aniga iyo wiilkan dhankayga midig taagan ayaa nagula soo daayay, waa 1400 oo lacaga, waa min $700. Taariikhduna waxay aaday bishii koobaad 25-keedii 2012-ka. Saacadda iyo wax dhan xataa ay ku wada qoran yihiin, rasiidkan ayaa caddaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta Soomaalida, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee dowladda Soomaaliya in ay tallaabo deg deg ah oo sharci leh ay ka qaadaan ninkan asaga ah.
7-deedii maxkamadda Soomaali badanoo 220 ruuxaan ahaynay oo safara oo hadda waddanka Soomaaliya dhibaatada ka jirta awgeed hadda uga soo baxday oo wax kaleeta aan uga soo baxin, annagoo dhibaataysan oo dowlad waddankeeda sharci la-aan aan galnay, ayna soo naqday waddanka Tanzania soo galnay. Tanzania waxba hadda qaasa ma naga hadlayn, maxkamadna ma saarin, xabsigayna geysay. Waxay tiri safaaraddiina idinla wareegaydo. Waxaa dhacday safaaraddii ragga mas-uuliyiintahay oo joogay inuusan si bili-aadnimo ah ouna nooga soo baxin oo hilibkayna oo ku gatay sawiradayna oo intana sawiray oo yiri dadkan anigaa la wareegayo, wax ninka la yidhaahdo dhibahna ma idinka saarna. Sawiradayna inuu ilaa Sweden xataa jaaliyadaha jooga lacag oo uga doontay yiri dadkana dowladda ka xiran.
Maxkamad bayna saartay iyada oo noo nasteexaynaysa, wayna cafiday. Markayna cafiday waxay tidhi waxaa idin qaadaya oo waddankiina idinku celinaya mas-uuliyiintiina noo joogta waddanka. Iyagiibaa naloogu yeedhay. Iyagii waxay gudagaleen wax qof bilow aadmihi xataa dadkiina haystay eena waddankooda nimid ayna noo quudheen bay noo quudheen. Waxay noo quudheen inay madaxa iyaga gataan oo iibsadaan. Gabdhaa nagu jiray meesha dhexdeedii bay ku umuleen oo ku dhaleen 24-ka saac. Ninka weliba labada nin waxaa roor ninka qusulka.
Anigoo ah Cabdi Xasan Weliye, meeshan waxaan ka caddaynayaa maadaama aan ka mid ahay maxaabiistii ku jirtay xabsiga Tanzania. Horta dhibka waa wada qabnay, waa sax, laakiin maxaabiista aniga waxa aan dheeraa waxay ahayd gacanaan ka jabnaa, sababtoo ah Mozambique ayaa gacan iga jebisay anigoo jaban iyo xabsiga ku jiray. Dhammaanteenna waa wada rafaadsaneen, laakiin doontii markii anigu aan la socday oo 91 qof ahayd, waxaa nagu jirtay laba gabdhood. Waxaa naloo qaawiyey weliba si habartii qof kasta si hooyadeed ku dhasho oo kaleetana lagu soo saar meesha. Maxaabiistii laftigooda xumaaday wuxuu sameeyey. Marka wuxuu yidhahda warkii dambe wuu cadaystay, wuxuu yidhi ciddii lacagteeda bixisay, ciddii lacagta iska bixiso yaa meesha ka bixiso, cid kale meesha ka bixi mayso. Raggii qaar xitaa way caytameen meeshii, waa laysku xumaaday, waa laysaga soo tegey. Alxamdulillah, hadda aniga Ilaahay waa iga soo saaray. Lacag $700 la iga bixiyey, dadkaygii ay bixiyeen, xitaa dadkaygii mar hore ay bixiyeen. Waxa weeye intaasoo dhan dad xitaa lacagtii laga bixiyo meesha lagu hayaa jira oo dadkaasoo kale taana lacagteedii waxaa la bixiyey bishii sagaalaad.
Hadduu lacagtii naga qaatay inuuna sii daayo, annago abaal baan ku qabnay. Lacagtii markuu naga qaatay hadduuna sii daayo, macnihii waan salaami lahayn. Dad maanta lacagtii laga qaatay 8 bilood ka hor baa ku jira oo gabdhaha oo ku umulo ku xanuunsanaya. Marka qaar baan rasiidadoodii haynaa, qaar baan dadkii ehelkii idin geyn karaa oo macan taleefanadoodii iyo lacagtii lagu bixiyey wax walba aan haynaa. Marka annagu saasaan u cabanaynaa, ninkaana waxaan rabnaa in wax laga qabto.
Laba xabsi oo mid la yidhahdo Lindi, midna Mtwara la yidhahdo ayaa naloo qaybiyey. Xabsiga aan ku jirnay Mtwara ayaa la yidhaahdaa, waxaana loo soo qaaday xabsiga Lindi annagoo ah 174 qof. Waxaa noo yimi qusulka ayaa wuxuu naga qaatay sawirro buu naga qaatay, telefoonno dadka iyagiya. Wuxuu waan sii daynaya, dowladdiina ayaa sii daynaysa ayuu nagu yidhi. Lambarada wuxuu nooga qaadanayay si uu ehelada ula hadlo dadka iyaga buu nooga qaadanayay si uga qaato lacag. Aniga lacagteeda waxaa la bixiyey bishii sideed Ramadaankii, waxaana lay soo daayey bishii koowaad 14-keedii oo maalin Sabti ah ayaa la soo daayey.
Mar aanu la xiriirnay safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, waxa uu noo sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymaha, laakiin uu ballan qaaday inuu warbaahinta Soomaaliya ku marti qaadi doono dalka Tanzaniya si loo soo xaqiijiyo dhibaatooyinka ka jira xabsiyada dalkaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaasi Cayn ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeeray wasiirka kalluumeysiga iyo maamul goboleedka Puntland oo uu shalay ka jeediyey magaalada Buuhoodle. Warkana waxaa inoo soo diray waa Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Cayn Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, maamulka Puntland oo isagoo xilkaas ka casilay, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle. Waxayna shirka jaraa'id kaga hadleen xalay hadal uu sii daayay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, ku sheegay in Buuhoodle ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana magaalada Buuhoodle uu ka arrimiyo maamulka Puntland oo ah mid gobol ilaa heer degmo. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo sheegay in warkaasi yahay war aan sal iyo raatan lahayn. Waa sida hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Somalia. Arrimaha ka hadlaya waxaa yidhi:
Waxaan marka hore salaan soo jeedinayaa dadka reer Khaatumo meel ay ku nool yihiin dal iyo dibad. Waxaan taa ka odhanayaa, halkan wax maamula oo ka jooga Puntland ma jirto. Hadday tahay ciidanka reer Khaatumo meelaha aanu ku ognahay noo fadhiya waa Khaatumo, annagaa xukuna, annagaa qorannay, saxaafadda hore aanu uga sii daynay. Cid u tagta ama booqan karta oo aan ahayn reer Khaatumona ma jirto. Wax maamul ah oo ay Puntland halkan ku leedahayna haba yaraatee ma jirto. Waxay ku yeelan lahayd haddii ay jiraan halkan ay Puntland ay ka taliso ayay ku yeelan lahayd, laakiin maadaama aanay jooginba Puntland halkan, waxay ku yeelan kartaa ma jirto. Wax ay ciidan ay kala tegi karto ay leedahay ma jiro. Maamul ay leedahay oo ka hor iman karaya ma jiro. Ummaddani waa ummad Khaatuma, waxa joogaan waa Khaatumo. Hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday maamul tahay, waa reer Khaatumo. Marka ma keeni karto. Marka ma jiraan iminka sida aan ka warhayo ciidan Puntland oo halkan ka taliya oo ama ka mushaaro qaata ama iyaga taabacsan ma jiraan. Dadkan waa Khaatumo, halkan waa Khaatumo.
Wasiirka dee waxaan halkan wuu joogay, gurigoodii buu yimid, aabihii iyo walaaladii iyo hooyadiiba ay joogaan. Dee waa nin reer Buuhoodlaa. Shaksiyan haddii dagaal dhaco inuu qori qaato oo dagaalamo, dee waxba aan kagama bedeli karo, uu dagaalamayaa, waa ciiddiisii weeye. Laakiin maamul Puntland leedahay iyo ciidan Puntland leedahay iyo technica Puntland leedahay, horta dee waxba kama jiraan arrintaas. Yacni totalamento wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan aada uga xumahay inuu maanta lagu faano oo dadka la yidhahdo Puntland baa wax qabanaysa, isna uu ka soo waayey. Marka waxaan leeyahay maanta Khaatumo iyo Puntland in laysku looliyo oo laysgarab dhigo oo laysku caycayriyo ma aha. Dad colaad kala mudan maaha, waa dad ehela wada dhashay, laba maamuloo derisale, xiriir wanaagsan iyo macaamil wanaagsan in dhex maraan waliba rajaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka laakiin hawl Puntland halkan ay ka wado ma jirto. Karaa Khaatumo maamulkeeda waxaa keenay maamul xumadii, cadaalad darradii iyo dulmigii ay samaysay maamulkii aan horey u dooranay Puntland.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo State of Somalia uu digniin kama dambaysta u dirayo maamulka Puntland inuu faraha kala baxo arrimaha gobolka uu sheegay. Waana markii ugu horeysay labada maamul ay isdhaafsadaan hadallo noocan oo kulkulul oo dhinaca warbaahinta la isu marinayo. Lama ogana xaajadu waxa ay ku dambeyn doonto. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa waxay dhagax dhigeen xarun lagu qodi doono ceel islamarkaasna ku taala gobolkaasi Togdheer. Ceelkan ayaa waxaa la filayaa inuu waxweyn u taro dadka degan dhulkaasi oo oomana ah, islamarkaasna ay ka faa'iideysan doonaan. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Maxamed Cawad.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali iyo agaasimaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka golayaasha qaranka madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa maanta si wada jira uga dhagax dhigay deegaanka Jameecad Caynaashe ee gobolka Daadmadheedhe riigbiyood ballaaran oo loogu talagalay inuu wax weyn ka tari doono baahida biyood ee deegaankaasi ka taagan. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dhagaxdhigga riigbiyoodkani oo ka qabsoontay deegaanka Jameecad Caynaashe kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda Alkhayr Foundation.
Waxaana ugu horeynba dhagaxdhigga riigbiyoodkani ka hadlay agaasimaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka golayaasha qaranka ee madaxtooyada Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, oo sheegay in munaasabadda dhagaxdhigani ay tahay mid loo soo qabanqaabiyey sidii looga hirgelin lahaa riigbiyoodkani deegaanka Jamaacad Caynaashe, oo isagu muhiim u ah dhulka uu ku yaalo oo ah mid halbowlo ah, iskuna xidha deegaamada Oodweyne, Burco iyo weliba xadka Somaliland ay la wadaagto dalka Itoobiya. Waxaanuu mar uu ka hadlayey keenista riigbiyoodkan uu sheegay inay si wadajira iskaga kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Islaamiga Alkhayraad Foundation. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Dr Cabdi Awdaahir Cali, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Islaamiga Alkhayr Foundation, gaar ahaan wakiilkeeda Somaliland Axmed Maxamed Ismaaciil, oo isagu si gaara isaga xilsaaray keenista riigbiyoodkani deegaankani. Waxaanuu wasiirku mar uu ka hadlayay barnaamijyada kale horumarineed ay xukuumadda Somaliland ka damacsan tahay deegaankaasi uu tilmaamay inay ka hirgelin doonaan dhowaan dugsi boarding ah oo ay ballan qaaday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Dhul oomano oo fara badan bay u dhaxaysaa, waa meel istaraatiijiga halkaa. Markaa waxay noqon doontaa ceelka, insha Allahu tacaala, marka la qodo ee au dhammaado, wuxuu noqonayaa ceel dadweynuu noqonayaa, dadweynaha reer Togdheer buu ka dhaxaynayaa. Ceel ummaddu wada leedahay buu noqon doonaa, ceel aynu maamul wanaagsan u samayn doonuu noqon doonaa, ceel dadka anfici doonuu noqon doonaa, xoolo iyo dadba anfici doona insha Allahu tacaala, oo qaab wanaagsan insha Allahu tacaala aynu loo maamuli doono. Magaaladana waxbuu u taraya, iyadana si gaara ugu magaalayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doonta insha Allahu tacaala, ama ha noqoto foundationkan ama xukuumadda ha noqoto, inaynu dugsiyaal ka samay dugsi ka samayn doono insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha hay-adda Alkhayr Foundation ee Somaliland, Axmed Maxamed Ismaaciil, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in hay-adoodu ceelal dhowr oo dhanka biyaha ay ka samayn doonto deegaamo badan, balse go-aanka lagaga suurto gelinayo qodista riigbiyoodkani deegaanka Jamaacad Caynaashe ay si weyn isaga kaashadeen wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda.
Adigu bishan, adigu imika waqti ilaa 2 bilood lagu jiro, yaa la soo saaray lacag budget ah oo loogu talagalay regionka East of Africa amba khaasatan Geeska Africaba in laga qodo riigag, dadkana dee biyo loogaga soo saaro.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa isaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey samaynta riigbiyoodkani, mahadcelin ballaadhanna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Alkhayr Foundation ee iyadu suurto gelinaysa in biyo laga soo saaro deegaanka Jamaacad Caynaasho, oo uu ku tilmaamay inuu yahay deegaan u baahan in tallaabadaasi laga hirgeliyo, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay dadka deegaankaasi inay ilaashadaan riigbiyoodkani marka loo dhammeeyo.
Ummadda maxay deegaanka markaan ka hadlaayo, dadku isagaa wax qabsada. Waxa weeyaan waxaa loo keenaa waa tabaruc iyo wax dawladi keentay, laakiin muhiimadda ugu weyni waa dadka waxqabsigiisa weeye. Waa madal wanaagsan, waa waxqabad. Waxaan mar labaad ku celinayaa, wasiir, adig iyo dowladdaadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxa weeye, dee waaba horta dowladdii u horraysay, inkastoo maxaa yeelay anigu ma garanaysa aan yacni waa maarata waaba dee ceelkii kugu horreeyey riya keenay baaba tiine. Insha Allahu tacala waxaanu ka rajaynaya halkaa idinkuna inaa kasii kordhisaan. Idinkuna Ilaahay waxaan ka baryayaa ilamadii u horreeyey reer deegaanadan u dhashay ee laftoodu ka fikira ee dee sidan oo kale maxay ugu soo ajiibaad tihiine, taana idina Ilaahay idin barakeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga riigbiyoodkani mas-uuliyiin ka socotay ururka horumarinta Himilo, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaankaasi, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen xukuumadda iyo hay-adda Alkhayr Foundation. Ugu dambayntiina dhagaxdhigga riigbiyoodkani laga hirgelinayo deegaanka Jamaacad Caynaashe ayaa iyadu kusoo beegmaysa xilli ay guud ahaanba deegaamadaasi ka jirto biyo yaraan xoogani, iyadoo aanay hore uga jirin deegaamadaasi riigbiyoodyo ay dadku manaafacaadsadaan. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenyana lagu qabtay siminaar ama dood cilmiyeed ku saabsan sidii dhallinyartu ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Siminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka la yidhaahdo YUSOM, sida warkan uu kusoo diray Faysal Caseer.
Haddaad dal shisheeye iyo joogtaan damiir la'aan oo aad ku doodaan nabad baanu nahay diyaar, misana diidaan wixii daawo dhalin lahaa, waryaa dabiibaya qarankan dugaagu helay.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada YUNSOM oo kaashanaya ururka golaha sare ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay ujeedadiisu ahayd doodcilmiyeed ku saabsan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Waxaana kasoo qayb galay in ka badan 100 ruux oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxgarad, aqoon-yahano, madaxda Olombikada Soomaaliyeed, weriyaal iyo qaar ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya. Ugu horeyn ayaa waxaa doodcilmiyeedka daah furtay Najax Axmed Xuseen oo ah madaxa warbaahinta ee ururka dhallinyarada YUNSOM.
Ururka YUSOM muddooyinkii uu dhisnaa wuxuu isu taagay midnimada dhalinyarada Soomaliya. Haddaan wax yar oo tusaale ah, anigoon jeclayn, haddana wax yar oo tusaale aan idinka iftiimiyo, wuxuu ahaa urur midnimo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo siduu isugu keeni lahaa dhalinyarada qurba joogta ee ku dhibaataysan Eastern Africa, gaar ahaan dalkan Kenya. Runtiina waxqabad badan oo ay qabteen way jirtaa oo insha Allah uu dib idinka faahfaahin doono guddoomiyuhu.
Gudoomiyaha golaha sare ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Axmed Xayle, oo isagoo safar ku jooga magaalada Nairobi, waxa uu ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey ururka dhallinyarada YUNSOM sida hagarla-aanta ah ay usoo qabaqaabiyeen doodcilmiyeedkani dhexgalka ah.
Run ahaantii boardka waxa ku qoran oo ah dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qurbo joogta ah siday uga qayb qaadan lahayn horumarka dalka hadda ka jira. Run ahaantii waa wax aada loo soo dhaweeyo. Midda kaleentana waddanka waxaa ka socda horumar la taaban karo oo run ahaantii dhalinyarta hormuud ay u tahay. Anigu waxaan ka yimid Muqdisho, hadda waxaan joogaa muddo 6 beri ah. Run ahaantii ma malayn karaysid sida wanaagsan ee hadda aan ugu xiiso waddankii.
Aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii doodcilmiyeedka ka soo qayb galay ayaa waxay si aada uga doodeen sidii dhallinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo dubadhiska dalkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn waxaa ii ah dhalinyaro maanta Soomaaliyeed oo maanta u taagan sidii xalkii Soomaaliyeed ee u raadi lahaayeen.
Domenica waa haysataan iyo ururka uu ku abtirsado dhallinyaradeeda, dhalinyaro firfircoon ah. Daraad nacasumeen, xafiiskoodana geeyeen, macaahado aan kala seexanay. Marka taana waa ku mahadsantihiin. Inta kalena waxaan doonaynaa wixii wada hadal ah waa joognaa ilaa Mars. Waxaan wax ka qaban karna waa ka qabanaynaa, ama waddankii aan u dirno.
Iyadoo kale Farxaan iyo ururkiisa YUSOM, xaqiiqdii dhowr jeer baan ka qayb galay kulamo ay ku wacyigelin lahayeen dhallinyarada siday nabadda uga qayb qaadan lahaayeen iyo siday waddankooda horumar u gaarsiin lahaayeen. Aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalka aad wadaan. Ilahayna ha idinla garab galo. Ka urur ahaanna waa idin garab joognaa, waana idinla qabanaynaa wax kastoo aad rabtaan iyo wax kastoo diyaar u tihiin waan idinla qabanaynaa, annaguna waa qaban doonaa.
Waan daalnay, 21 sana qurbo joognaa, waddankeena inaan ku noqono waaye. Soomaali meel kastoo joogto way isku xiran tahay, hal mid unbaa naga maqan. Waa inaan isku xirnaanaa, waa inaan waddankeena taageernaa, waa inaa $1, $10, wax kasta ahaato, waa inaan inta aruurino waddankeenii, dhallinyarta wacdinaa oo u sheegnaa: war qori wax nooma taraaye, buug ama kubad aan ku bedelno.
Ururka dhallinyarada YUNSOM ayaa ah urur u taagan horumarka iyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna ku qabtay gudaha iyo dibadda dalka doodcilmiyeedyo ay ka faa'iidaysteen dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Xafladda lagu furayo dugsiga hoose dhexe sare ee Shire Jaamac ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka dhacay iskuulkaasi ama dugsigaasi. Xafladan furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi, iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna ee degmadaasi Caabudwaaq, sida warkan uu kusoo diray Maxamed Maxamuud Salaad.
Xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasumay oo lagu furayo iskuulka hoose dhexe sare Shire Jaamac Axmed ee degmada Cabudwaaq ayaa waxa ay maanta ka dhacday dugsigaasi. Xafladaas oo ahayd sanad dugsiyeedka 2012 2013, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, maamulka Ahlu Sunna, qurbajoog, qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare Shire Jaamac Axmed. Ugu horeyntiina waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha iskuulkaasi, Doctor Axmed Jaamac Dhiriif, oo ka warbixiyey xaaladda iskuulka iyo horumarka ay ka gaareen hanaanka waxbarasho.
Shire Jaamac, haddii aan yar ka sheego taariikhdiisa oo horey u noqdo, iskuulkan magaciisii markee waxa uu ahaa Almaamuun Primary and Secondary School. Almaamuun oo ahayd machad ka mida macaahid Soomaaliya ka jirta, laakiin magaca guud ah Sidaa daraaddeed waxaa loo ayaa lagu bilaabay iskuulkan. Wuxuu ku bilaabay marka hore meel uusan iskuulka lahayn runtii ah oo keli ah 2009-kii. Muddo kooban kadib oo la galay culimaadiinka, odayaasha dhaqanka, waalidiinta ayagoo iskaashanaya maamulka iskuulka, dadaal la kale kadib waxaa lagu guulaystay booska maanta uu degan yahay waa dugsigii sare ee hore ee degmada.
Waxaa kale oo ka hadlay xafladan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka culamaa udiinka Ahlusunna, Sheekh Xasan Cabdi Calas, oo halkaasi ku ammaanay maamulka dugsiga iyo sida ay ugu howlan yihiin tayeynta waxbarashada gobolka.
Guddoonka waxbarashada ama maamulaha iskuulka kan, waalidiinta, ardayda, marti sharafta, xildhibaanada ka yimid dowladda ku-meelgaarka ah, culamaaudiinka, siyaasiyiinta, dayaasbaraha ama dadka qurbajoogta ah, maamulka, dhammaan dadka meeshan iskugu yimid xafladan quruxda badan baan u mahadcelinaya.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Isaaq Biixi oo hogaaminayay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaaladan Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waxyaalaha u socono weye inaan ogaano meelaha bulshada iyo deegaanadan aan hadda aan marayno aada uga baahan yihiin gacan lagu siiyo. Annaguna waa la noqonaynaa, waxaanu rajeynaynaa inay jiraan jaanisyo ama opportunity meeshii nabada looga faa'iideyn karo. Waana dadaalaynaa, waana dabagelaynaa haddii aad yidhaahdo.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Waxaa dalkaasi Koonfur Afrikana howla dacwo fidin ah ku jooga Sheekh Maxamed Idriis. Warkana waxaa dalkaasi Koonfur Afrika inooga soo diray waa wariye Sablaale.
Waxaa safar qorshaysan ku yimid magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culamaa udiinka ugu caansan dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idris ayaa safar dacwo fidina ku jooga maalmo kooban dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay tahay markii 11aad uu ku imaado guud ahaan dalka South Africa. Shiikhan ayaa ka qayb qaatay hirgelinta masaajida, maraakista iyo madrasooyinka qur-aanka lagu barto, waana culummada ugu cadcad ee had iyo jeer dacwo fidinta ku yimaada dalkan Koonfur Afrika. Waa kan Sheekh Maxamed Idris oo ka warbixinaya safarkiisa uu ku yimid dalka Koonfur Afrika, isagoo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Walaal, su-aashaan weydiisay horta dhammaan waan salaamayaa daawadayaasha Somali Channel meel kastoo ay joogaan Somalida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Safartan South Africa waxa weeye safartii 11aad aan ku imaado booqasho dacwadeed ilaa iyo 2006dii laga soo bilaabo. Marka muddadaas lix shanta sano ama 5 sano iyo xoogaada ah, waad garan kartaa inay tahay sanadkiiba mar ama laba jeer inaan maaragtay kusoo noqdo. Sababtuna waxa weeye dadka walaalahaya oo waddankan jooga oo Soomaalida ah inaan soo booqdo, kalana hadlo arrimaha dacwada iyo diinta iyo siday diintooda u xifdisan lahaayeen, una dhowran lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen, maraakiis iyo masaajid u samaysan lahaayeen ayay ahayd waxaanu ka wada shaqaynaynay. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guulayay.
Sheekh Maxamed Idris ayaa socdaalkan ku maray magaalooyinka dalka Koonfur Afrika sida Johannesburg, Port Elizabeth, Rustenburg iyo guud ahaan tuulooyinka ku hareeraysan isla magaalooyinkani. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Isbitalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran, xafladaas oo ahayd mid ku saabsanayd furitaanka waar cusub, waxaana iska kaashaday waarkan dhismihiisa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo hay-adda la yidhaahdo Sahal Community. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Belbel.
Waxaa maanta xaflad weyn lagu qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxay ku saabsanay furitaan waar cusub oo loogu talagalay carruurta. Waarkan carruurta ayaa ah mid baaxadiisu weyn tahay, waxaana waarkan iska kaashaday shacabweynaha reer Maakhir gudo iyo dibad, waxaana waarkan dhismihiisu fuliyey jaaliyadaha dibadda ee reer Maakhir, waxaana ka mid ahaa jaaliyadahaas Alnasr, Sahal Community Organization iyo jaaliyadda North America.
Haddaba ururka Sahal Community Organization oo ka jira cariga Ingiriiska ayaa wuxuu dhismihii waarkan carruurta ka qaatay qaybtii ugu badnayd, isagoo gashay lacag dhan $10,000 kuna dhammaystiray. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida cuqaasha, guurtida, maamulka degmada, maamulka gobolka, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, haweenka iyo xubnihii Sahal Community Organization. Haddaba xafladan ayaa waxaa markii ugu horreysay furay Guurti Maxamuud Maxamed Shire oo ka warramay taariikhda cusbitaalka uu soo maray. Intaa kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo weeciyey digtoorka cusbitaalka guud ee Baran, Doctor Ciise Axmed Taajir, wuxuuna ka warramay baahida loo qabay waarkan ciyaalka, wuxuuna yidhi:
Marka waa qeyb aada iyo aada ugu baahnaa. Haddaynu ka soo qaadano tusaale ahaan, sanadkii hore ciyaal badan baa halkan la keenay. Waxaa dhibaato weyn nooga timi meelihii aanu geyn lahayn, meelihii aanu dhigi lahayn caruurtaas, oo aan xataa aanu sameynay inaanu xaafadaha ama magaalada aanu dib ugu celino, oo furshaan gaara aanu usoo iibino, inaanu meel kasta oo cisbitaalku ka bannaan yahay aanu u dhigno. Dee maanta alxamdulilah waxaa jira waarkan baa la sameeyey, muddo yar gudaheed baa lagu sameeyey. Waxaa mahadda gaarka ah ee wanaagga iyo xushmada iyo wax walba ku dheehan yihiin iskale community-ga dibadda jooga, jaaliyadda iyo kolba dadkii ugu horreeyey ee bilaabay, maxaa la yidhahdaa, ee ku bilaabay volunteer-iga dhowrkii casho ugu horreeyey magaalada ka bilaabay. Tahay cisbitaalkan waxyaa meelo badan oo gobolka Sanaag ka mida ayuu aada iyo aada wax ula qabtaa, hadday tuulooyin tahay, hadday tahay deegaanada ku dhow Baran, ilaa Ceergaabo, ilaa Yube, ilaa Xiingalool, ilaa Dhahar, ilaa Laasqoray, ilaa adigu waxa weeyaan Sanaag inta ay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qurba joogta Sahal Community Organization oo kale ahaa Caydaruus Axmed Faarax iyo Ibraahim Maxamed Guuleed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa 17,000 haddaanan wax qaldin ayaa guud ahaan lacagta ku baxda la sheegay, marka laga reebo voluntary-ga iyo ururada bulshada iyo dadkii gacantooda ka geystay. Aada u mahadsan. 2,000 waxay ahayd xilligii bilowga, 2,000 waxay ahayd xilligii bilowga u ahaa ayaa lagu daray. Weliba maamulka ama trusteeska Sahal Community Organization ayaa isagu xil gaara intuu bixi sameeyey. Aniga Xaaji Ibraahim baa hadda ka joogna, iyagu aan sanduuqa ka bixin ee iskooda isu xilqaamay oo labadaa kun oo dollar ku soo daray si loo wado mashruuca. Marxaladii labaad annagu waxaanu gelinay $8,000 oo lagu dhamaystiray qaybahan hadda arkaysaan, waarkan weyn, qolka nurse-ka ama staffka hadda ay ku shaqaynayaan, laba musqulood oo gudaha ku jira, qasabadihii biyuhu way ku jiraan, laakiin xagga biyaha cusbitaalka qaybtiisa qaybihiisa kaluu kala mid yahay, biyogelin buu u baahan yahay, waana baahida weyn. Laydhku waa ku jiraa. Ururkanina wuxuu ka mid yahay ururada u shaqeynaya deegaanka. Baran keliya ka shaqayn maayo, wuxuu ka shaqaynayaa meel walba oo deegaanka ka mid ah, laakiin waxaa la siinayaa baahidu maanta meesha ay tahay ayaa la siinayaa. Wuxuu tegayaa Dhahar, wuxuu tegayaa Xingalool, wuxuu tegayaa Laasqoray, wuxuu tegayaa Yube, wuxuu tegayaa meelo badan. Hal musqul oo la dhisana ha noqotee, waxaa qorshihiisu yahay in wax muujiyo. Gabaynaya waxaan fariin gaara siinaya xubnihii ururka Sahal Community ee lacagtaa bixiyey inay maanta arkaan lacagtii ay la baxeen, in ay maanta waxaan aan aragno ay qiimaha leh ay qabatay inay ogaadaan. Waxaa la yidhi qofku marka uu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, camalkiisu waa go'a, lannahu waa ka tegay adduunyadii. Laakiin saddex arrimood unbaa intuu dhintay ka bacdi u socdaa. Waxaa ka mid ah sadaqatu jaariya, xadiiskii sadaqad jaariya oo socota aan goyn, ceel la qoday, masaajid la dhisay, waar la sameeyey.
Waana ku mahadsan yihiin dadkii xooggooda iyo xoolahooda geliyey oo kaloo intaa ku qabteen. 100% waan ugu mahad celinaynaa dhammaan innaga oo dhan. Annagu waxaanu soo gaadhnay oo aanu wax ku qabanay wixii dalka aan laga qaban karay, laga heli karay oo aynaan inagu lahayn. Ciidda iyo dhagaxa iyo biyaha innagaa lahayn. Dhagaxii iyo ciiddii iyo biyihii heerkaa dhismuhu joogo baa lagu gaadhsiiyey, oo rag baa lacag la'aan, dad rag iyo dumar lacag la'aan, iyagu dee waa lacag laakiin aan lacag lagu qaadan bay ku gaadhsiiyeen. Waxaanu anagu keennay oo aanu ku soo darnay wixii dalka aynaan ku samaysan karayn, oo ay ka mid tahay jiingada iyo qoriga iyo biyaha lagelintooda iyo albaabadan iyo waxyaabaha caynkaas. Laakiin wixii dalku lahaa dadkii geliyey baa mahadda ballaaran iska leh.
Cusbitaalka.
Horta halkan waxaan ka yar sheegi lahaa in yar oo aan ku darayo waarkan. Waxaa iyana lacag geliyey $3,000 qolada waqooyiga America. Waa geliyeen, $3,000 bay geliyeen. Qolada ururka Alnasar $2,000 bay iyana geliyeen. Lacagtaa 5,000 oo dollar ba iyana waarka ku libidhay oo la geliyey, insha Allahu. Waxaa kaloo iyana xusid mudan gabadha cisbitaalku uu ku furan yahay awgeed oo aynaan halkan ka xusin, runtii waa ka xumahay, oo ah gabadha la yihahdo Caasho Taraawil oo cisbitaalku markuu dib u xirmay.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa dhanka dhaqanka Caaqil Maxamuud Faarax Ducaale, Caaqil Cumar Aw Siciid, Nabadoon Maxamuud Xasan Maxamuud, oo iyagu dhammaantood duco iyo hambalyo u diray dadkii fuliyey hawsha tan. Sidoo kale Faadumo Axmed Dhahar oo ka tirsan ururka Annasr ayaa madasha ka hadashay iyo maayarka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise. Isku soo wada duub oo cusbitaalka guud ee Badhan ayaa waxaa ka howlgala laba dhakhtar oo kale ah Doctor Ciise Axmed Taajir iyo Doctor Amaal Ibraahim Dubeys, waxaana cusbitaalku wax weyn ka qabtay baahida caafimaadka ee gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Qaar ka mida ururka haweenka ee degmada Galdogob ayaa waxay deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen bukaanka jiifa isbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Lacagtan ayaa waxaa loo soo wakiishay Garaad Cabdulaahi Garaasoofe oo ka mid ah ismida gobolkaasi Cayn, sida warkan uu ku soo diray Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Goldogob oo isugu jira ganacsato, ururada haweenka ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Lacagtaasoo loo soo wakiishay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe iyo Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka. Munaasabadda lacagtaasi lagu guddoonsiinayay waxaa kasoo qayb galay maamulka cisbitaalka Buuhoodle. Ogolaalka waxaa ka hadlay Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws iyo Doctor Cali Xukun oo ah agaasimaha cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, iyadoo gabagabadan halkaa ka hadlay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo ah garaadka gobolka Cayn.
Reer Galdogob oo ay u soo direen walaaladooda dhaawaca ayaanu soo gaadhsiinay annaguna dhaawacii yaallay cusbitaalka. Lacagtaas gabdhuhu soo direen cadadkeedu waa $1,100, $1,100 weeye. Hablo walaaladooda usoo diray, ragga halkan jiifa walaaladooda baa usoo diray oo reer Galdogoba. Annaguna waxaanu soo gaadhsiinay guddidii halkaa gacanta ku haysay daryeelka dhaawaca baanu soo gaadhsiinay. Haddana aanu ku wareejinaynaa. Waxaanu leenahay gabdhaha iyo ciddii kale ee u soo dirta dadka walaaladooda, waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Hadda waxaa gacanta laga siinaya dadka dhaawaca inta jirta reer Galdogoba ayaa u soo diray lacagta. Waa reer Galdogob, waa tanada Daarood, waa allo qofkii wax tara ajar buu helaya. Iminkana Galaal Cabdilaahi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله والسلام عليهم أجمعين. أما بعد، arrintu waxa weeye sida ay u sheegeen odayaashii igu horreeyey. Awale waxaanu soo booqannay dadka dhaawaca ee cusbitaalka jiifa, waxaanuna u keennay deeqdaa la sheegay ee gabdhaha reer Golub ay ugu soo deeqeen. Ilaahay baa mahadle, iyaga iyo wixii kale dadka maaragtay dhaawaca ama dhibaataysan u gargaarayba waanu u mahad celinay, aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Dhaawacana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo degdega oo caafimaadkooda u soo celiyo. Intaa un baan ku darayaa, wabilaahi towfiiq.
Dambeyntiina Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu marmar u salaamay bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, isagoo garaadka u duceeyey. Sidoo kale garaadka uu mahadcelin u jeediyey gabdhaha ku dhaqan magaalada Galdogob. Uu sheegay in bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle ay soo caawiyeen, isagoo garaadkuna halkaasi gabdhaha uga duceeyey. Maamulka cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle iyo weliba guddiga wuxuu saaran tabarucaadka ayaa lacagtaasina maanta si habsami ugu qaybiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe garaadka gobolka Cayn in muddo waxaa ku maqnaa isagoo wafti hogaaminaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyagoo dhowaana garaadku uu dib uga soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
TV-ga Somali Channel ayaa waxauu deeq lacageed ee loo soo wakiishay uu ku wareejiyey hooyo dhashay wiil dhallinyaro ah oo muddoba ku xanuunsanaa xerada qaxootiga ee Dhadhaaba. Warkana waxaa soo diray waa Axmed Xaaji Xasan.
Deeqdan lacageed ee gaarayso ilaa $200 ayaa hooyo Khadiijo Isaaq lagu wareejiyey, taa oo dhashay Cabdi Aadan oo ah wiil dhalinyaro oo ku xanuunsan xerada qaxootiga ee Ifo 2. Lacagtan deeqda ah waxaa bixiyey wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Axmed, asigoo usoo marsiiyey xafiiska telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi. Waxaana deeqdan hooyo Khadiijo guddoonsiiyey xafiiska telefishinka Somali Channel ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadan ayaa kadib markii lacagtan la guddoonsiiyey ka warbixisay sida ay u aragto iyo qaabka ay ugu faraxsan tahay.
TV Soomaali Channel, wiil Soomaali ah, way mahadsan yihiin lacagtan iisoo dhiibay. Mahad baan ka sheegayaa akhriya adduunba. Waad mahadsan tihiin walaaloshinow, idinkana wax alla waxaad doontaan oo san baan idin raadiyey oo duuduub ahoon ninkoo aan ba idiin saareen, kii ii keenay iyo kii ii soo dhiibay iyo kii ii codbixiyay inta ka dhacay. Waa siday walaalayaalo sida ayada aheedaad iigu soo dhiibteen dhibkeeda uu qabay dhaqaalaheeda inaan is ogaano ayaan jeclahay. Lacagta 15,000 weeye. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Liibaan 100%. Waad mahadsantihiin walaalayaalo. Codsanhayaa dhaqaalaan, codsanhayaayo daawadaan, codsanhayaayo in meeshii daawo laga raadinhayo laiigu dhoofiyo laiigu aadiyaan u codsanhayaa. Wakaa walaalo, Allaahu duuduubkiina waan idiin duceeyey, guryaha kii soo dhiibay, codbixiyaha, kii islaamnimadoo dhan baan idinku duceeyey. Walaal telefishinka Soomaali Channel waan u duceynhayaa, duuduub baan idinku duceynhayaa dhammaantiin. Khayr baan idin rajeynhayaa walaalayaalo, khayr baan idin rajeynhayaa.
Wiilkan dhalinyarada oo 26 sano jir ah ayaa waxa uu qabaa cudur uu ku dhashay oo dhibaatooyin badan gaarsiiyey, kaa oo in muddo ah uu la xanuunsanayay. Deeqdan lacagta ah ayaana noqonaysa tii ugu horeysay oo hooyo Khadiijo lasoo gaarsiiyo, iyadoo ay jiraan sidoo kale lacago kaloo deeq ah oo xafiiska telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi uu gacanta ku hayo, taa oo dhowaan la filayo in lasoo gaarsiiyo Khadiijo. Deeqdan lacagaha oo ay helayso hooyadan dhashay wiilkan dhalinyarada ee xanuunsan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii 28-kii bishii February ee sanadan telefishinka Somali Channel uu baahiyey xaaladda nololeed iyo dhibaatooyin ay ku nooshahay. Axmed Xaaji Xasan, Somali Channel TV, xerada qaxootiga ee Ifo.
Barasaabka gobolkaasi Gabiley iyo maayarka degmadaasi Gabiley ayaa waxay si wada jira ay dhagax u dhigeen iskuul dugsi hoose ah oo laga dhisayo degmadaasi Gabiley, deegaanka la yidhaahdo Ceer Bardaale ee degmadaasi Gabiley, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Axmed Ilka Case.
Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan iyo maayarka magaalada Gabiley Marwa Khadre Xaaji Geydh ayaa gelikii dambe maanta si wadajira u dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe oo dowladda hoose Gabiley ka binaynayso tuulada Isha Gudban oo ka tirsan deegaanada degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabad lagu dhagax dhigayo dugsiga oo ku qabsoomay isla deegaankaasi Isha Gudban, islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Gabiley Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiye, Jiif Caaqil Maxamed Faarax Faaliyo Dheere, Caaqil Geedh Cige, Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid, oday beeleedyo ka tirsan odayaasha deegaankaasi iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo dhagax dhiga dugsigani ugu horeyn ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shayga ugu qaalisan horta dee waa iskuulkaasoo maanta waxaynu u baahannahay oo wanaagsan, shay wanaagsan baynu dhagax dhignay. Shaygii ugu qaalisnaa ayaanu dhagax dhignay ee ahaa waxbarasho. Waxbarasho, cilmigu waa shayga loo baahan yahay ee qof waliba u baahan yahay ee laynoo keenay adduunkan ee aynu kaga faa'iidaysano.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Marwe Khadre Xaaji Gadh oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in dowlad hoose ahaan mar kasta ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada arrimaha bulshada oo muhiimadda koowaad ay siinayaan kolba goobta loogu baahi badan yahay in ay wax ka qabtaan. Waxaana sidoo kale tilmaantay in waalidiintu ay ubadkooda aanay u kala exan dhinaca waxbarashada ee ay sida wiilasha u geynayaan iskuulka, hablahana u geeyaan.
Waxaanu ugu talagalnay inaanu sanadka cusub aanu ka bilowno Isha Gudban iskuulka, maadaama baahi badan loo qabo oo ardaydii loogu dhigo waabkaas. Cabashada halkaa tallaana ay ahayd weli cidinina may soo gaadhin. Kulley isbeddelka xusbiga maanta talada haya Kulmiye, xukuumadda maanta, waxay ballanqaadku u ahaa in isbeddel lagu samayn doono, maxaan ku isbeddel dalka ka dhici doono. Isbeddelkiibay kow iyaduna ka tahay.
Waxaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo sheegay in mashaariicdani tahay mid u qorsheysnayd, islamarkaana ay ka mid noqonayso mashaariicda ay dowladda hoose fuliso. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Gabiley, Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiye, oo isaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Faarax Faaliyo Dheere, Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid, Caaqil Geedh Cige, oo dhammaantood ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo wax wada qabsigu, waxaanay dardaaran culus u soo jeediyeen dadka deegaankan ku dhaqan oo ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan wadajirkooda iyo wada noolaashahooda.
Gobolka degmadu fulinaysay wuxuu sii marayaa Isha Gudban. Gabiley buu dhaafay, agagaarka kaleu dhaafay, dhan walba Isha Gudban buu sii maraya. 7 bilood intaan helay ee gobolka Gabiley helay, 7 bilood intuu helay, intaasoo sannadood mau helin. Wax laga dumiye mooyaane wax loo qabta mau arag. 7 bilood baa Ilaahay maayarka uga dhigay Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis. In alla intaa kalena waxa maayar ahaa oo hayay rag baa hayay, iyadoo dumar ah ayaa Alla uga dhigay maayarka. Maanta waata Isha Gudban, iskuulkii Isha Gudban, carruurtii dhuxusha ii soo shidlalahaa waa ka ishii gudbanayd laga dhagax dhigay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Dugsigan dowladda hoose Gabiley ka binaynayso deegaanka Isha Gudban ayaa ah dugsigii saddexaad ee dowladda hoose Gabiley ka hirgeliyaan deegaanka hoos yimaada degmada Gabiley tan iyo muddadii ay hayeen xilka, waana markii ugu horeysay dowladda hoose Gabiley ay sanad gudihii ku binayso saddex dugsi. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Orodkan oo kii 16aad ee nusmaaratooga ee ka dhaca dalka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay ilaa 14 wadan oo ka tirsan qaaradan Afrika iyo wadamo ka tirsan qaaradan Yurub. Waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti oo kulankan ama orodkan soo qabanqaabisay Soomaaliya, Etoobiya, Yemen, Suudaan, Ruwanda, Angola, Kenya, Faransiiska iyo Masar. Orodkan ayaa waxaa si toosa u dhaqaajiyay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta. Orodkan ayaa wuxuu noqonayaa kii 16aad, waxaana orodkan intuu socday ku tartamaya orodyahana ka kala socda wadamada qaaradan Afrika, ayadoo hogaanka u qabtay orodyahanka reer Jabuuti Muumin Gele markii socdeen ilaa 6 kilomitir. Orodkan ayaa Muumin Gele wuxuu kusoo gabagabeeyey uuna orday 1 saac 4 mirin iyo 38 sakin. Guushana waxa uu soo hooyey ku guulaystay orodkana orodyahanka reer Jabuuti Muumin Gele. Waxaa kaalinta labaad galay wadankaasi Maroc, waxaana kaalinta saddexaad galay wadanka Ruwanda. Orodkaas ayaa markuu soo idlaa Muumin Gele oo ahaa orodyahankii reer Jabuuti ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa.
Raggii anay i wala eegayeen, anay wala sugayeen. Waan ku bilaabay markaan 5 kilo la joogaba waan ku bilaabay. Dabadeed 6 kiloga bay igaga hadheen. Ninka Kenyaaga soo raacay, ninka Kenyaagana 10 kilo ilamu gaadhin. Dabadeed hedeeta waan sidii baan ku socday. Insha Allah Ilaahayna uu ila garab galay, waan ku guulaystay. Dhulkuna uu kululaa, marka haddana si fiican baan u orday, waan ku faraxsan yahay. Goos rag fiican baa jooga, aad u fiican, laakiin haddana inaan ka fiican yahay waan ogaa, laakiin waan ku bilaabay sida aan rabayna way igu dhacday, insha Allah. Wallaahi shicibka reer Jabuuti oo dhan, ku yar iyo ku weyn, waan u mahadnaqayaa. Madaxweynaha u mahadnaqayaa, koronel gaari bukaanka waan u mahadnaqayaa, federasoonka waan u mahadnaqayaa, wasaaradda isboortka, wasaaradda jus olombiga, waxoo dhan waan u mahadnaqayaa.
Waxauna yidhi sidoo kale waxaan wareysanay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Dr. Jaamac Cilmi Cokiye oo asagana ka warbixinaya orodkan maanta soo gabagaboobey, waxauna yidhi:
Sheegaya inay maanta tahay guushani guul qaran oo waddankoo dhan guul u dhaxaysa, xukuumaddoo dhan u dhaxaysa, ha ugu horraysa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, oo dul saaray xoogga maxay dhalinta iyo isboortiga. Halkan waxay la joogta walaashay ministradii hore Xasna Barkha Daawud, anigana ministradayda ahayd markii hore, oo iyaduna shaqada gunta ka soo dhistay, iyo barisaanka federaasyoonka Sheekho walaalkay Maxamed Amare Siciid Gibi. Dadkii o dhan gacmahana ku iswalahaysana. Guushan waxaan leenahay dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Wasiir ahaan ani waxay la qaybtamaysa wasiiradda walaashay Xasna Barkha Daawud ayaa la qaybtamaysa iyo barisaanka federaasyoonka. Aad baan u faraxsannahay guushan maanta. Waxaa le shicibka Jabuuti, waddanku suu dhan yahay, madaxweynuhu ugu horreeyo, aad buu mahadsan madaxweynuhu, shicibku aad buu mahadsan yihiin. Isboortiga hadduu aad bayraho waxaan ku sii dadaalna annagoo gacmaha iswalahaysana inuu kor u sii kaco, haddeetoo dib u dhicin.
Guushaa wasiirkaa siinaya, ninkaa baan siinaya, anuma hadlayo. Shicib weynaha reer Jabuuti iyo kaas kale ducadoodu waa hadlay. Madaxweynuhu isagaa talada la siiyey, bilaa taladiisa ma socono. Waddanka Jabuuti ha noolaado,
Ha noolaado,
isboorka ha noolaado, shicib weynaha reer Jabuuti ha noolaadaan, Muumin Geelada ha noolaado.
ha noolaado, ha noolaadaan.
Orodkan oo ahaa runtii orod aad u weyn, kaasi u soo daawasho tageen kana soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo dhaafay ilaa kumanaan, ayaa waxaa ka soo qaybgalay ilaa 14 waddan, kaasoo runtii guusha ugu weyn ee maanta halkan ka raacday orodyahankii u ordayay dalka Jabuuti ee Muumin Geelle. Ayuub Ismaaciil Yuusuf,
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel,
garoonka weyn Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Jabuuti.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akrinayay anigoo Atol waaye. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allaha wadila ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.